Laasgeel waa goob taariikhi ah oo ilaa hadda ay ka muuqdaan qoraalladii iyo sawiradii lagu sawiray ka hor taariikhda, waxaanay magaaladan ku taallaa duleedka magaalada Hargeysa. Waxaa lagu qiyaasay inay sawiradan iyo waxyaabaha taariikhiga ah ee ku yaalla magaalada Laasgeel ay yihiin 10,000 oo sanno ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Si kastaba ahaatee, xadaaradii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa farshaxanka, beeraha, xoola dhaqashada iyo maamul yaryar oo ku salaysan deegaanka. Deegaanka Laasgeel oo ah meel u dhow magaalada Hargeysa waxa uu ka mid yahay taariikhda qadiimiga ah, waxaana lagu qiyaasay farshaxankaasi inuu jiro 5000 oo sanno.
Godadka Laasgeel oo ay ku xidhan yihiin qaar ka mid a sawirada ugu qadiimisan Afrika, waana godad ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Dhexdooda waxaa ku jira qaar ka mid a sawirro taariikh fog leh. Waxay matalaan sawir gacmeedyada ugu caansan ee lagu arkay Geeska Afrika. Farshaxanka dhagax weyn ee Laasgeel. Laasgeel derbigeedu waxaa ku yaalay qiyaastii 350 sawir.
Sawir gacmeedka Laasgeel waxaa loo malaynaya inay yihiin qaar ka mid ah farshaxanada ugu caansan qaaradda Afrika. Farshaxanka dhagaxa ayaa weliba muujinaya muuqaalo cajiiba. Goobtan ayaa si aad ah loo xafidaa sababtoo ah waa goob ay ku yaalaan sawiro qadiimi ah. Intii lagu jiray Noofembar iyo Disembar 2002-dii,
Kooxo baarayaal Faransiis ah ayaa Somaliland ka fuliyey sahan ujeeddadiisu ahayd in la raadiyo qaxab, dhagaxyo iyo godad ay ku jiraan waxyaabaha qadiimiga si loo xafdiyo loona ogaado muddadii taariikhiga ahayd ee ay jireen Geeska Afrika qiyaastii 5 sanno ilaa 2 sanno ka hor.
Inkasta oo farshaxanka dhagaxaanta Laasgeel ay caan ku ahaayeen dadka degan aaggaas qarniyaal, jiritaankooda ayaa keliya soo jiitay indhaha caalamka kadib helitaankii Laasgeel ee 2002-dii.
Bishii Noofembar 2003-dii baaritaan ayaa dib loogu noqday Laasgeel. Kooxo khubaro ayaa waxay sameeyeen daraasad faahfaahsan oo ku saabsan sawirada qaab dhismeedkii hore. Guud ahaan Somaliland waxay hoy u tahay goobo badan oo qadiimi ah iyo qaab dhismeed oo leh farshaxan la mid ah dhagaxda laga helo Gudnabiya Cas, Dhambaalin, Magaha Maroodi iyo goobo kale oo fara badan. Dhismayaasha qadiimiga ah ay ka mid yihiin kuwa Sheekh, Caynaba oo Barkhadle, Xiis, Maydh, Haylan, Qabaaley iyo kuwa kale. Si kastaba ha noqotee, in badan oo ka mid ah qaab dhismeedkeeda weli si fiican looma baarin, waana geedi socda caawin doonaa in iftiin dheer laga sii hayo taariikhda deegaanka loona fududeeyo ilaalinta jiilalka dambe.